Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Cibaadooyinka dhammaanna loo duwo. Cibaadooyinka Ilaahay uu inagu waajibiyey jalla wacalaa waxa ugu weyn oo ugu horeeya waa tawxiidka iyo Ilaahay keliyeelitaankiisa iyo arkaanta islaamka dhammaantood, hadday tahay salaada iyo soomka iyo xajka oo loogu dhaqmo si dhammaystiran oo qofku la yimaado. In la siiyo dulmiga in laga dheeraado. Dulmigu waxa weeye xaq cidii ay leedahay oo cid kale loo duwo. Ilaahay kayrkii haddii la caabudo waa dulmi weeye. Qof xaquu lahaa cid kale haddii la siiyo waa dulmi weeye. Dulmiyada waaweyn waxaa ka mida dhulka oo la boobo oo dadka markaasi xaqii ay lahaayeen xaq darra lagu cuno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay cuquubada laga ratibay midaynu iska xejinayno maaha. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man iqtataca qiida shibrin min alard, qofka xaqdarra ku qaata taa ka dhul ah xaqdarra ku qaata, waxaa qoorta loogu duubaa maalinta qiyaame toddobada dhul ayaa qoorta loo sudhaa. Waa cuquubo aad iyo aad u adag, waa midaynaan ka soo waa midaynaan u dulqaadan karaynin oo aynaan iska xejin karaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala caadigiisa iyo ballantiisa aynu ilaalino, ballantaa Ilaahay aynu la galnay aynu dhowrno.
Guud ahaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan shacabka oo jooga gobolka Daadmadheedh, munaasabadda ciidulfitriga awgeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay bishii barakaysneed khayrkeedayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsanaysa inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay albaabada jannada Rayaan kuwa Ilaahay ka geliyo inuu Ilaahay dhammaanteed naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta jilicsan iyo inta dayartaa inuu Ilaahay fuqarada ka qaado. Walaalayaal, sidaa uu sheekhu inoo sheegay, waxaynu runtii la jaarnahay xabaalo badan oo runtii dunuub badan oo gobolkeena uga socoto. Waxaan muslimiinta gobolkan ka codsanayaa, haddii dowladda dhexe tahay todobasada, diyaar baanu nahay. Qofkii $10 kaga qayb gelaya iyo qofkii neef xoola kaga qayb gelayaba, runtii aynu u kacno ciidalfidriga awgeed, aynu xasuusnaano. Maanta waan bilownay qaadhaankii koowaad iyo yaboohii koowaadba. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii isku duubnaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay bulshadii iyo madaxdii meel wada jeeda inuu Ilaahay naga wada dhigo. Waxaan idinka codsanaynaa inaan wada saamaxno, aan caloosha iska wada sii dayno, maadaamay tahay maalin ciidulfidriya, maadaamay tahay maalin barakaysan, maadaamay tahay maalin islaamka ku qaaliya. Cafi iyo saamax baynu kala nahay, hala iscafiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay hambaliyo ciid mubaarak dhammaan shucuubta islaamka, ta Somaliland, maxay dhahaayey, ta gobolkan Daadmadheed. Hambaliyo ciid mubaarak, sanadka sanadkiisana khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaya inaad ku gaadhaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee qaybahooda kala duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka waan salaamayaa. Wacdigii uu wadaadku ina siiyey meeluu inaga dhaafay ma jirto, hadday tahay xag amni, hadday tahay xag maaragtay Nidaam iyo waxa weeyaan xabaaleed hadday jirto mid maaragtay isqabsi iyo maaragtay toosnaana wuu inoo dhammaystiray. Waxaan intaa ku darayaa nabadgelyadu waxa weeyaan lafdhabarta nolosha weeyaan, waayo waxa weeyaan waa ogtihiin xadiis baa ahaa allaahuma alamnu waliimaan. Waxa weeyaan iimaanka way ka horaysaa nabadgelyadu, wuu ka hormariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama uu ka hormariyey waxa weeye in aynu ilaashanno oo dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka intuba waxa weeyaan ay amniga fiiro gaara u yeeshaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto ciid alfitriga. Salaamayaa gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminayo ayaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn ummadda muslimiinta meel walbay joogto, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Munaasabadda ciidalfitriga waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu leenahay dhammaantiin Ilaahay ramadaantii aynu soo soonnay dembigeenna Allaha dhaafo iyo dhammaan dembiga muslimiintaba. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan iswada cafino. Sida sheekhu sheegay, sheekha gobolku, wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu, inaynu fulinno dhammaanteen gacanta iswada qabsanno oynu midowno, oo hadday ay tahay salaadda aynu ku tukanayno iyo haddii ay tahay maamulba inaynu dhammaanteen mid qura noqonno ayaa laynooga baahan yahay. Tafaraaruqu waa wax xun. Sidaa sheekhu sheegay, dhammaantiin wacdigiin Ilaahay aanugu anfaco dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayrka ina waafajiyo, Ilaahay kuwii u dembi dhaafo dhammaanteen inuu naga yeelo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa barasaabka gobolka Saylac Axmed Maxamed Xaashi. Waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaam ciidan ciid fitri, waxaan salaamayaa madaxweynaha, marwadiisa, saddexda xusbi qaran, ciidamada qaranka, dhammaan shacabka Somaliland meel kasta uu joogo. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo.
Dhammaan halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dadka muslimiinta ah ee ku kala nool guud ahaan caalamka, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa walaaladay, abtiyaday, habaryarahay, awowgay iyo dhammaan asxaabteyda oo ay ugu horeeyaan Muuse Saleemaan Maxamed, Faysal Maxamed Jaamac, Mukhtaar Rashiid, Maxamed Nuur. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyo inta kale aan iminkaba aan ilowsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa saddexda xisbi qaran madaxdooda iyo dhammaan laamahooda kala duwan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wariye Leila Cariif Maxamed, Sabaad Cali Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa oo halkan aan hambalyo uga dirayaa musharaxadda golaha baarlamaanka gobolka Togdheer, Firdowso Muuse Cabdilaahi. Waxaan kaloo ka salaamayaa macallinkayga Ibraahim Xirsigalow. Waxaan kaloo ka salaamayaa Dr. Cabdiqani nin la yidhaahdo oo aan saaxiib nahay isagana. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Amaa bacdu, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka waxaan salaan u marinayaa dadyowga islaamka, gaar ahaan dadyowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa kulli khayr.
Anigoo ku hadlaya magacayga Cabdi Cilmi Xaashi Warsan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaana leeyahay Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa carruurtayda oo kala jooga Hargeysa, Oodweyne iyo Balle Caraale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karayn, xaaskayga Koos Xuseen Madar iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana ee reer Daadmadheedh iyo inta kale meelaha kale joogtaba guda iyo dibadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaan uga hambalyeynaya dhammaan muslimiinta meel kastay joogto gudiyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum ma acmaalikum saalixa. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa hooyaday iyo carruurtayada. Waxaan kaloo halkan jecelahay inaan aada uga salaamo habaday Deeqa oo joogta waddanka Ingiriiska iyo carruurteeda iyo odaygeeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa habarartay Saynab iyo carruurteedii iyo odaygeeda. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga. Waxaan salaamaya kale dhammaan saaxiibaday, kuwa magaalada jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashar iyo barwaaqa in ku gaadhno. Waxaan kaloo halkan aan doonaya ka salaamo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Cumad Faysal Cali Waraabe. Adigoo Muusaare aad iyo aad masaax ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan salaan qaalay waxaan ku dilaysaan ciideed asxaabtaydii qaaliga ahayd ay kala joogtay qurbaha Ingiriiska intii joogtay, asxaabtayda inta Somaliland joogta, wixii muslimiin oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qaaliga ku salaamayaa iyo ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda muslimiin meel kastay joogaan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan faamiligeyga, ugu horeysa hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo carruurta, intaba waan salaamayaa. Laakiin waxaan ka salaamayaa sidoo kale barasaabka gobolka Daadmadheedh oo maanta aan ku suganahay, iyo maayarka sidoo kale Quule, iyo madaxda qaranka ee joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciidda fidriga aawadeed, aabbahay iyo hooyaday, walaaladay, carruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan aad iyo aad u salaamaya bahda wasaaradda beeraha ayaan ka tirsanahay, wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud, agaasimaha waaxeedada, dhammaan isuduwayaasha wasaaradda beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkaba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda, saaxiibkay Muuse oo TV-ga qaranka isna aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabadqab iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda gole qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta mucaaradka iyo muxaafidka. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ciidda, waa Ciidalfidri, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Waris, kulli muumin iswaan, ummadda islaamka oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbashiyo baraare inaynu ku gaadhno, Ilaahay ka baryana, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa Idil Axmed Xaaji Cabdilaahi Diiriye oo inantaydiiya. Halkan waxaan ka salaamayaa Nuur Axmed Cabdilaahi Diiriye oo inankaygiiya. Halkan waxaan ka salaamayaa Isaahil Axmed Xaaji oo inantaydiiya. Halkan waxaan ka salaamayaa Fayse Yuusuf Jaamac oo beerkiiyo wadaa saaxiibaday Laxmi Debi. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa, maxaan ku dhahdaa, Muuse Saleebaan Maxamed oo ka shaqeeya TV-ga qaranka Somaliland.
Waxaan munaasabadda Ciidulfidriga wadageedu hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexda gole qaran, ciidamada qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, Saddexda guddoomiye xisbi mucaarid iyo saddexda xisbi qaran. Halkan waxaan soo ka hambalyeynayaa, aan ka taaniyadeynayaa qoraaga gobolka Daadmadheedh, Mr Sayid, bahda saxaafadda Star iyo Horn Cable iyo TV-ga qaranka, aabbohay Nuur Muuse iyo hooyo, xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan iyo saaxiibadayda dhallinyarada. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay kuwii barwaaqo iyo nabad iyagoo ah isku soo noqda Ilaahay naga dhigo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan ciidda awgeed in la xuso dadka agoomaha jilicsan ee danyartaa, in la ilaawin oo maalmaha xusuusta ciidda oo kale in runtii laga farxiyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqaba isugu keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Islaamka oon leeyahay taqabal Allahu minkum wa min acmaala saalixa. Waxaan halkan dhambaal hambalyaa u marinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland oon leeyahay ciida nabad, barwaaqo, bashbash iyo waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan asxaabta, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa rasaabka gobolka, maayarka degmada oon aad halkan uga salaamayo. Waxaan aad uga salaamaya asxaabtada qaaliga, dhalinyarada. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan.
Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam bi antum bikhayr. Waxaan salaamayaa waalidadayda, hooyaday iyo aabahay, walaalahay iyo dhammaan asxaabta wixii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Inta kale waxaan sii salaamayaa dhammaan shaqaalahayga aan ka midkahay ee loo yaqaano Hello Trust. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Cadnaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Somaliland ay ugu horeeyaan madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo marwadiisa Aamina Waris iyo saddexda gole qaran. Halkan waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmadoodine, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay oo halkan soo gaarsiiyey oo u mahadnaqayo, iyo walaaladayda qaaliga iyo adeeraday, eedooyinkay iyo telefishinka qaranka ee mar walba u heeganka ah dardarinta dhallinyarada ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waana dhammaantiin waa salaamantiin, waana salaamaya telefishinka qaranka Muuse Xasaasi.
Ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, daafaha caalamka muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqo, Ilaahay naga aqbalo acmaasha Ramadaanta. Sidaasaan ayaa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wixii muuqayga iyo magacayga wa yaqaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay, walaalkay Cabdixakiin Mustafe Awnuur oo jooga Kanada. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Sadaam. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Berbera oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland. Waxaan si gaar u salaamayaa dadka reer Daadmadheedh, waan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa TV-ga qaranka oo uu ka socdo wariyey Muuse, oo adiga laftaadu si wacan aad ugu adeegto bulshada. Waan leeyahay TV-ga qarankana ciid mubaarak iyo Muuse saaxiib. Dadkana waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay salaan kadib ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeedina caafimaad baan ku iidnay, tanna caafimaad baan ku iidnay, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan kale aan salaamayaa madaxda Daad Madheedh inta ka tira leegihiinba, salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa wax alaale wixii asxaabtayda iyo wax alaale wixii muuqayga iyo magacaygaba garanaya. Adigoo oo Muusana aad iyo aad baan ku salaamaya.
Cabdiraxmaan Farxaan Raabi, ka mid ah dhalinyarada gobolka Daadmadheedh. Maanta waa yoom farxadeed, waa yoom ciida oo aan ku baashaalayno gobolkaygii. Maasha Allah, farxaddeeda iyo dareenkii lama soo koobi karo. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa familigayga oo ugu horeyso eedaday anaad ku jeclahay, Cadar Rabidiriye, aabbahay Farxaan Rabidiriye, isna Burco jooga, eedooyinkay, adeeraday. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashay Nasir Xuseen oo joogtaa magaalada Xamar, iyo familigeeda iyo odaygeeda iyo carruurteedaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaaladay oo ay ka mid yihiin Cabdinajiib iyo Axmed Yaasiin. Runtii kama gaari karo familigayga iyo dadkayga asxaabtaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta intii ku dhow oo ka mid yahay Xamse Maxamed Xuseen, Saal Salmaan Cabdi Rooble. Runtii waxaan leeyahay ciidan ciideeda alla bashbashi barwaaqo iyo caafimaad qab idin gaadhsiiya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay ciiddii ciidalfitriga, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta caam ahaan meel ay ku nool yihiin iyo ummadda Somaliland gaar ahaan xaaskayga, carruurtayda, waalidiintayda, walaalahay iyo mujtamaca Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda farxad iyo faafaan Allah inagu gaarsiiyo. Sanadkan ku jirnana sanad khayr la Allah inagu. Waxaa magacayga la dhahaa Ismaaciil Axmed Xuseen, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Daadmadheedh. Waxaan salaada salaan u dirayaa taasoo ku saabsan salaad farxadda ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan adeerka Ismaaciil Xuseen oo ku nool waddanka Ingiriiska, eedaday Faadimo Xuseen. Waxaan si khaas u salaamayaa xaaskayga oo jooga magaalada Dabagoryaale, inankayga baan salaamayaa, dhammaan eedooyinka baan salaamayaa, walaaladii baan salaamayaa, dhammaan waxaan salaamaya inta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, waa salaamantiin.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan salaamay, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ehelka iyo qaraabada. Waa salaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Waxaan leenahay dadweynaha islaamka, waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqiyo bashban u gaarsiiyo. Marlabaadka waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horreeya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xukuumadda Somaliland waan salaamayaa, dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh waan salaamayaa, muslimiinta caalamka ku noolna waan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo nuu gaarsiiyo.
Salaamaya dhammaan muslimiinta islaamka. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan wixii magacayga muuqeegaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto dal iyo guduba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa, Ilaahay inaan ugu ducaynayaa habaryartay Deeqa Maxamuud Xirsi Warsame oo ku nool dalka Ingiriiska, inuu Ilaahay caafiyo. Teeda labaad waxaan salaamayaa madaxda dalka.
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la yidhahaa Kayse Maxamuud Aadan oo ku nool degmada Oodweyne, kuna magac dheer Kayse Cukeeye. Waxaan salaamayaa kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Dadka islaamka oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland. Marka kalena waxaan sii salaamayaa dadka islaamka oo dhan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda inuu inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo nolol wacan inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan dhammaan kaloo ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxda xisbiga Waddani ee ugu horreeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, golaha dhexe xisbiga, guddiga fulinta iyo dhammaan madaxda gobollada iyo degmooyinka dalka ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haynala kulmisiiyo wax khayr leh, bishan bisheedana haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Meel kasta ku nooshahay waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa habaryartay Ifraax Aadan iyo aabbahay Xasan.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.